Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wacalahaannu ka helayno carra Maraykan ayaa sheegaya inay ka aguugtay ninkii dhowaan lagu kakabiyey ama loo geliyey kalidii laga soo saaray xayawaanka loo yaqaano doofaarka, taasoo ay door moodeen duulkii ka howlgeli jiray fireeyihii ninkan lasoo dhigay. Wararka ayaa biniixinaya in ninkan oo muddo dheer lala baaxaa degayay uu ka soo reyn waayey tiyo xubnihii jidhkiisu ay ka qaloodeen kelida doofaarka ee lagu soo daray. Qolyihii gacanta ku hayay ayaa ku halaanhalay inay wax walba u dhammeeyeen oo ay si walba ugu dadaaleen, balse uu ahaa mid aanay ifka waxba ugu laabnayn. Taa beddelkeedna la baajin kari waayey inuu ka soo kaco qalliinkii lagu sameeyey. Gugii 2020 ayay ahayd markii sidan oo kale ay reeraha Maraykan ku daba doonteen in amin dheer wadnuhu xanuunayey, kaasoo loo geliyey isagana kalgowle doofaar. Ninkan wadnaha doofaarka lagu canqabay ama lagu cubay ayaa isaguna deg deg u fangegay, maadaama oo lagu guuldaraystay inay isqaataan ama ay isla shaqeeyaan xubnihii dhiigga habi jiray iyo wadnihii doofaarka ahaa ee itatabiska lagu keenay. Weli wararka Maraykanka ayaynu dhex mushaaxaynaya. Iyaguna xogaha dabagoosadka ah ee nagaga soo diniinaya ceelka Washington ayaa sheegaya in kabta faygeeda lagaga taagan yahay guxushaagii aanay seedi u dhanaanaynayna Biden, kaasoo laga raacay ama lagu haysto dabka iyo baaruudda uu ka dhababtay ama u diiday reeraha Ilaahay looga beebeystay ee dooxatada. Dar ka tirsan xildhibaanada golaha aqalka loo yaqaano Koongareeska Maraykanka ayaa lagu soo warramaya inay si weyn uga soo horjeesteen, islamarkaana ay garabka ku dhufteen in waxba la taaran waayo duulka ay baarka u fidhaan ee wareematada, kuwaasoo ina Biden dhowaan uga dhaarmaray tiiriyadii samada dheeraa ee ku yuubi jiray. Qolyahan ayaa ku dhaarmaray inay ina Biden wambarka ka maguujin doonaan, islamarkaana ay meesha ka tuqaantuqin doonaan haddiiba uu deg deg dooxatada ugu meerin waayo hubkan uu dhacanta ka saaray. Xubnahan ayaa sidoo kale isla soo jacfeeriyey inaan la joogin kalkii loo dayrin lahaa reeraha cawsanaya Talabiib, maadaama uu jaruhu ku xun yahay, islamarkaana ay qiilana wiilana ka taagan yihiin baydaryada gaylamayaasha Bariga Dhexe ee gees walba ka caakoodinaya. Lama oga waxa uu yeeli doono guxushaaga ina Biden oo haatan u kaankaansanaya sidii uu ugu soo rogaal celin lahaa wambarkan uu dhinaca ka laalaado ama hatateerinayo, kaasoo ay bele oo dhammi ku dheggan tahay. Dowladda Maraykanka ayaa tan ugu badan ee suubaasalaahda duulka waabigu indhaha tira ee dooxatada, iyadoo markii la arkaba la garab joogta wixii ay gamas iyo garnayd u heli karto. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna Madaxweyne Biixi ayaa xadhigga ka jaray agab loxosa oo loo keenay ciidamada dabka bacaraariya ee Somaliland, kaasoo wax weyn ka tari doona qorshayaasha lagula dagaalamayo dabka sinihaabad ah ee bulshada kusoo noqnoqda. Taliyaha ciidanka dabka, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, ayaa madaxweynaha ku qaabilay xarunta dabdamiska, isagoo majaa salaan sharafeed kaga guddoomay cutubyo ka tirsan ciidamada dabka la baaxaadiga. Madaxweyne Biixi ayaa indheindheeyey qaybaha kale ologa ee ay ka kooban tahay xarunta ciidanka dabdamiska, isagoo taa beddelkeedana u kuurgalay sida ay shaqadu uga socoto agahaasi. Taliya Sawaaxili ayaa madaxweynaha u balballaariyey noocyada agab ee maanta la daafuray, kuwaasoo sare u qaadi doona in dabka la iska hormadoobeeyo. Isaguna taliyaha duulka bilaysta yidhi ee Somaliland, sarreeya gaas Hebelkay Dabagale, ayaa soo dhoweeyey horumarka taagta leh ee ay gaadheen ciidanka dabdamisku, tiyo uu adkeeyey ama uu kula dardaarmay inay usii labalaxaasadaan dadaalka ay u hayaan bulshada reer Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa isaguna bogaadiyey howlaha isugu jira badbaadinta iyo nafurka ee ay ciidankani ugu tafacaydan yihiin bulshadooda Somaliland, gaar ahaan guryaha dabku leebo, gaadiidka daadku qaado, carruurta mahdarada ku dhacda iyo wixii laga wadi waayo. Ugu dambayntii, ciidamada dabdamiska Somaliland ayaa dharaartii maanta ayd u dabaaldegay sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay markii la yegleelay, kuwaasoo lagu majeerto inay yihiin ciidanka muddadii yareed ee ay jireen badbaadiyey naf iyo maal badan oo ay bulshadu dambaabi jirtay.
Inta uu haddeer dhib inoo geystay waa aragnaa, oo khamrigu intaasoo qofbu hadda inaga qabaa oo la dilay. Ciidamada haddeer u badan ee xasilinta iyo ciidamo kale oo lagu xoojiyey waxay ka shaqaynayaan la dagaalanka iyo booliska ciidamada khamriga ay ka shaqaynayaan la dagaalankiisa.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyana xilliguu beretamaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira kulama la qaatay haldoorka iyo aqoon-yahanka degmada Gabiley, kaasoo daaranaa in gobolnimo loogu dhawaaqo magaalada Gabiley, taasoo ay isla guddoonsadeen bulshada deegaanka iyo murashaxa jegada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxaa durba soo baxaya tallaabooyin deg deg ah Oo xisbiga Kulmiya iyo xukuumadduba ay iskaga hormadoobeynayso qorshahan xisbiga Waddani gunta ka soo tolay. Wararka ku soo tibanaya kalshinta kala miirista xogaha ee Taar TV ayaa biniixinaya inuu Madaxweyne Biixi dharaarta berriya isugu khaylo dirtay ama isugu habar wacday golihiisa wasiirada, kuwaasoo uu ka duraantay inay isugu yimaadaan isuqoorlaab deg dega. Kulanka golaha wasiirada ayaa la naawilaya in lagaga doodo ama lagu sameeyo fahanbin iyo fallama gobolnimada Gabiley iyo magaalooyin kale oo la dalacsiin doono derajadooda. Waxaa la sheegayaa in haddiiba uu qorshahani xukuumadda u hirgalo in lagula tiban doono sida tan iyo golaha wakiilada Somaliland, kuwaas oo iyaguna ka horbaydhi doona gobolnimada Gabiley iyo weliba kor u qaadidda derajooyinka magaalooyin kale. Haddaba isbahaysiga mucaaradka iyo xisbiga haya midida daabkeeda ee Kulmiya ayaa mar kasta oo ay doorashooyinku soo dhowaadaan u kabayladaa sidii ay qulux ugu garaaci lahaayeen bulshada reer Somaliland, maadaama ay ku ololeeyaan in gobol buuxa loogu dhawaaqo magaalada Gabiley oo ay dad badani rumaysan yihiin inay ka ceelhayaan dadyo u tiro badan, islamarkaana ay soo saarto dhaqaale mar iyo taag leh. Dooda kale waxaa la ogyahay inaanu gebi ahaanba furin ballanqaad uu Madaxweyne Biixi gugii 2017-kii ugu dhawaaqay in derajada uu u dalacsiin doono magaalada Caynaba, taasoo soo waldaamisay inuu degmada Caynabi codkii muquunisay degmada Laascaanood, kaasoo dhammaa 95%. In la wadi jirayba xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaan ka hoos qaadan ballankii iyo wacadkii ay la gashay, tiyo la ogaa inay ka gabargaareen qorshe ay dabada ka durbaariyeen qaar ka mid ah mudanayaasha laga doorto magaalada Caynaba. Si kastaba ha ahaatee, Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje ayaa xukuumadda u soo jeediyey inay gobolkii Sool u soo rarto magaalada Caynaba, islamarkaana ay u daba ka dhiibto mood iyo nool wixii gebi ahaanba ku bixi jiray bariga gobolka Sool.
Gobol haddii wax ka dhacaan, caasimadda gobolka waa laga bedelaa. Hadba halka gobolkaa ka mid ah ee lagu shaqayn karaa la geeya. Sidii meesha gobolkaa Laascaanood, meesha Laascaanood ladhaa wax uga dhaceen, maamulkii gobolka Sool waa deldelan yihi. Waxaad muddaa xukuumaddii bay gobolkii Sool laga qabsaday. Gobolkii Soolo lagama qabsan, inagamana maqna. 60% baa Somaliland gobolkii Sool gacanta ku haysa, caasimadii baa inaga maqan. Waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa in maamulkii gobolka Sool loo soo raro caasimad ku-xigeenta gobolka Sool magaalada Caynaba si kumeel gaadha.
Ugu dambayntii, taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, sarreeya Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo soo orobsaday warbaahinta ayaa gabala ka cadeeyey in ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay gaadhi doonaan qaydka ay la wadaagaan dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan meesha loo yaqaano Yoocada. Taliyaha ayaa sheegay inay ciidanku yihiin ciidamadii awalba agahaasi ka ceelhayn jiray, islamarkaana ay iminka ku rogaal celin doonaan meelihii ay awalba gawdiidi jireen, islamarkaana ay ka ceelhayn jireen.
Dadweynaha reer Somaliland waxa uu sheegaya inaan xadka gaari doono si dhaqsaan, xadka u gaari doono waqtigeega. Ciidanku waa kii dalkoogii, naftooda way xurayaan dalka, awooddoodii xoogoogina way leeyihiin.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanta. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara.
Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.